Wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube. Hadahan oo kale aada uga barateen barteena qodobo xiisa badan ayaa laaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Real Madrid oo ku kalsoon laacibka kooxda kubadda cagta ee Napoli inay heli doonto, islamarkaana Fabian Ruiz ay keeni doonto garoonka Santiago Bernabeu. Rakitic oo la tilmaamayo bishii January inuu ku biri karo kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Messi oo u qiray Ronaldo in uu isagu xanuun kasoo gaaray markii Ronaldo uu ka daba yimid, islamarkaana Ballon d'Orkiisii shanaad Ronaldo uu qaatay, xanuunkii uu dareemay ayuu ka sheekeeyey. Chiellini oo isagu ka sheekeeyey Ronaldo iyo weliba boobkii ku dhacay sanadkii hore Real Madrid iyo weliba sanadkan sida Van Dijk loo boobay. Gabadha la dhalatay Ronaldo oo kabaha la dulmartay ninkii Virgil van Dijk ahaa, iyo weliba tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo qarka u saaran in booskaasi laga cayriyo, Mourinho oo ku laabanaya garoonka Old Trafford sidee, iyo weliba gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Lyon oo isagu soo dhaweeya suurtagalnimada Karim Benzema in uu kusoo laabto kooxdaasi. Wani waxay ayaan wararkeena ugu waaweyn. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Gudoomiyaha naadiga Olympique Lyon, Jean Michel Aulas, ayaa isagu la hadlayay shabakada beIN Sport. Markaasuu waraysi uu siinay wuxuu kusoo hadal qaaday xidiga Karim Benzema. Laacibkan ayaa kamid ah kuwii ugu fiicnaa kooxda kubadda cagta Real Madrid uu soo maray, islamarkaana ninkan ayaa waxaa la tilmaamayaa door weyn inuu ka qaatay horumarka sanadihii ugu dambeeyay kooxda Malaki, iyadoo ugu tallaabsatay Yurub ahaan iyo weliba xagga maxaliga. Sidoo kale sanadkii 2009-kii ayaa la tilmaamaya in ka badan 40 milyan inuu ugu biray kooxda kubadda cagta Real Madrid. 325 kulan ayaa la tilmaamaya kooxda Malaki inuu ku matalay, 158 gool isagu uu dhaliyay. Haddaba gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Lyon ayaa ka sheekeeyay islamarkaana ka jawaabaya su-aal ahayd suurtagalnimada Karim Benzema inuu kusoo laabto kooxda Lyon. Waxa uu yidhi: "Karim annagu waan ka wada hadalnay kusoo laabashadiisa kooxda, weliba wakiilkiisa hore ayaanu ka wada hadalnay sanadkii 2018-kii. Haatan Karim wuxuu marayaa waqti qurux badan, islamarkaana wuxuu kamid yahay kuwa ugu fiican ee Faransiyiinta iyo weliba Yurub. Waxaan rajeynaynaa maalin inuu kusoo laabto kooxda kubadda cagta ee Lyon." Waxa uu isagu sheegay beritole wax walba inay dhici karaan, islamarkaana suurtagal ay tahay inuu kusoo laabto halkaasi. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Spurs Tottenham ayaa ku laaban doona garoonka Old Trafford habeen dambe, islamarkaana ciyaar xiiso badan oo halkaasi uu kula ciyaari doono kooxdiisa hore Manchester United. Islamarkaana ninkan ayaa waxa uu ka sheekeeyay jacaylka ay u qabaan jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Shayaatiin Alxumur. Ninkan wajihi doona horyaalka EPL-ka kulan ka tirsan naadigiisii hore Manchester United ayaa waxa uu isagu sheegay kulamada waaweyn inuu jecel yahay, islamarkaana si weyn ugu faraxsan yahay jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Manchester Unitedna cilaaqad weyn isagu ay kala dhexayso. Sidoo kale ninkan ayaa waxa uu isagu sheegay markii uu ku laabtay garoonka Old Trafford dhowaan, markaas uu isagu falanqeynayay mid kamid a kulamada EPL-ka, halkaasoo kooxda kubadda cagta Manchester United garoonkeeda falanqeeye uu ka ahaa mar uu isagu ka tirsanaa wariyaasha Sky Sport, ayaa waxa uu isagu sheegay in arinkaasi uu ahaa mid saameyn ku yeeshay marka la fiiriyo sida ay usoo dhaweeyeen taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Geesta kale ninkan wuxuu ka hadlay koobkii uu Yurub League uu kula guuleystay, weliba koobab kale. Wuxuu sheegay koobab kale haatan inay ka qeybgalayaan, islamarkaana Yurub League uba suurtagal ay u tahay inay iyagu wajihi karaan, islamarkaana haddana ay ku guuleysan karaan, wixii Mourinho uu sameeyana ay halkaasi ka sameyn karaan. Laakiin wuxuu sheegay haatan inuu ku laabanayo kooxda kubadda cagta ee Manchester United garoonkeeda, balse ay tahay markan isagoo hogaaminaya kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Waxuu yidhi: "Nafsadeydu aad baan ugu faraxsanahay, dadkaani garanaynin iskama qarin karo, laakiin haatan anigu waxaan dhihi karayaa waxaan madax ka ahay kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Halkaasina waxaan u tegi doonaa sidii aan kulankan u adkaan lahayn. Ma jiro wax mashaakil oo ku saabsan labada dhinac, sidaas daraadeed waxaan ku dadaali doonaa sidii tartankan aan anagu usii wadi lahayn, islamarkaana Tottenham horumar ay u sameyn lahayd."
Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa la tilmaamaya inuu ku jiro diyaargarowgiisii ugu dambeeyay, islamarkaana kulanka xiisaha badan ee Tottenham Spurs garoonka Old Trafford ciyaarta ka dhici doonta haddii laga adkaado ayaa leeyahay ninkan boorsooyinkiisa ayaa banaanka loo dhigi doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa qaab aan qurux badnayn ku bilaabatay xilciyaareedkan, islamarkaana waxay dooneysay marba inay iyadu kasoo kabato natiijooyinka liita, iyadoona mareysa tan iyo 1988-kii meeshii ugu xumayd. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa la tilmaamayaa iyadu in rajo weyn ay ka qabtay Solskjaer in wax badan uu ka bedelayo, laakiin haddana Solskjaerkii wax badan waa uu ka bedeli waayey. Sidoo kale Alex Ferguson ayaa ninkan isagu rihaan weyn u dhigtay sidii uu isagu kooxda kubadda cagta Manchester United uga soo muuqan lahaa, laakiin haddana wiilkan ayaa u muuqdaa mid ku guuldaraystay, islamarkaana ninkan uu ku fiicnaa bedelada, islamarkaana bedel loogu keenay ninka Mourinho bixitaankiisa ayaa Ole waxaa leeyahay xaaladiisu waxay tahay mid aan qurux badnayn. Maalmihii ugu dambeeyay ayaa leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United waxay eegayeen suurtagalnimada ninkan inuu sii joogo in laga diro kooxda, islamarkaana jaradada Sun ee wadanka Britain ayaa waxay ku waramaysaa ninkan in la eryi doono, islamarkaana ninka Pochettino la yiraahdo suurtagal ay tahay garoonka Old Trafford shaqadaasi inuu ka bedeli doono. Hogaamiyaha kooxda kubadda cagta ee Juventus, ninka Chiellini la yiraahdo, ayaa isagoo Cristiano Ronaldo dhinaciisa kasoo muuqday kadib markii abaalmarinta laacibka ugu fiican horyaalka wadanka Talyaaniga xalay tole la guddoonsiinaya Cristiano Ronaldo. Ninkan oo kamid ahaa kuwii ugu fiicnaa islamarkaana kooxda kubadda cagta Juve soo maray iyo weliba kooxda Malaki, ayaa waxa uu isagu ku sheegay inuu ahaa mid kamid a kuwa ugu muhiimsan xilciyaareedkii hore iyo weliba xilligan. Ronaldo ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta Juventus sanadkii 2018-kii, laakiin Croatianka Luka Modric ayaa abaalmarinta Ballon d'Or qaatay. Haddaba waxa uu isagu ka hadlay ninkan waxyaabihii isagu uu arkay xilciyaareedkii hore. Football Italia ayaa warkiisa qortay, waxaana Chiellini uu yidhi: Ronaldo waxauu la kulmay xatooyo oo ku aadan kubadda dahabka xilciyaareedkii hore, sidaasi daraadeed Real Madrid haddii uu go-aansaday inuu ka tago waxay ahayd in iyagu ay joojiyaan, islamarkaana kubadda dahabka iyagu ka hor istaagaan. Sidoo kale xilciyaareedkii hore waxaanu ahayn kooxda kubadda cagta ee Juventus kuwa aada u fiican, ayuu yidhi. Xitaa Modric markaad fiirisid waayihiisa kubadda cagta ma ahayn xilciyaareedkiisii ugu fiicnaa, ayuu yidhi, xilciyaareedkii hore kubadda dahabka la siiyey. Marka tani waxaa halkaasi ka muuqan karaysa saameynta ay ku lahayd kooxda kubadda cagta Real Madrid, islamarkaana Ronaldo si ay u joojiyaan ayay dooneen in kubadda dahabka ninkan loo hareermariyo. Gesta kale ninkan wuxuu sheegay inuu ku guuleystay koobkii UEFA Champions League, islamarkaana ninka Van Dijk la yidhaahdo xilciyaareedkan uu mudnaa in la siiyo amaba Antoine Griezmannba xilciyaareedkii hore, ayuu yidhi, oo Pogba ama Mbappe, sababo ku aadan wixii koobka adduunka iyagu ay la sameeyeen halkii la siin lahaa Modric. Sidoo kale xilciyaareedkana wuxuu sheegay in ay mudnayd in la siiyo Virgil van Dijk. Hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona ee habeenkii xalay tole ahaa ku guuleystay markii lixaad Ballon d'Or-ka ayaa waxa uu isagu ka hadlay saameyntii uu ku lahaa Cristiano Ronaldo, islamarkaana wuxuu sheegay in horey shan jeer ugu guuleystay abaalmarintan, balse Cristiano Ronaldo markii uu ka daba yimid islamarkaana isbarbar taagay oo shan jeer isna uu ku guuleystay in uu murugooday islamarkaana xanuun uu dareemay. Wuxuu sheegay in taasi ay ahayd mid aada u murjisay. Waxa uu ka hadlay rajabeelkii uu dareemayay sanadahaasi maadaama uusan ku guuleysan, islamarkaana wuxuu sheegay inay ahayd waqti adag, islamarkaana ninka Ronaldo ah markii uu ka daba imaanayay yahaasi oo Cristiano isagu naadiga kubadda cagta Real Madrid ku hogaamiyey saddex jeer oo xiriira koobka UEFA Champions League, taasoo ka caawisay inuu ka daba yimaado Lionel Messi. Makiinada xulka qaranka Bortuqiiska ayaa xilciyaareedkan isagu waxaa sugaya horyaalka wadankaasi Talyaaniga iyo weliba howl adag oo ku aadan koobka UEFA Champions League si mar kale uu ugu tartamo kadaba imaanshaha Lionel Messi. Ivan Rakitic, laacibka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ayaa la tilmaamayaa in uu diyaar u yahay inuu ku biro kooxda Rojiblancos ee Atletico Madrid, islamarkaana bisha January marka uu furmo suuqa kala iibsiga. Ninka u dhashay wadankaasi Croatia ayaa la tilmaamaya inuu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta Blaugrana sababa ku aadan ninkan oo aan fursad ka haysan kooxdaasi. Sidoo kale waxaa la leeyahay ninka labadii kulan ee ugu dambeeyay, inkastoo line-up uu ahaa, haddana waxaa la leeyahay fursad badan muusan ka helin tan iyo intii kooxda uu kusoo biray Frenkie de Jong. Ninkan ayaa la tilmaamaya mas-uuliyiinta Rojiblancos inay la soo xiriireen, islamarkaana ay doonayeen Barcelona inay kala hadlaan xidigan bisha January sidii lagu qaadan lahaa. Ninkan ayaa la tilmaamaya kooxda Atletico isagu suurtagal ay.
Tahay in safkeeda uu maro, islamarkaana mar wax laga weydiiyey wuxuu sheegay inay arki doonaan waxa dhici doona, islamarkaana isagu doonayo inuu u dagaalo wax kasta sidii u guuleysan lahaa. Geesta kale, Inter Milan oo hogaamiyo tababare Antonio Conte ayaa doonaya isaguna inuu ninkan qaato, islamarkaana maamulihii ciyaaraha kooxda kubadda cagta Juventus Paratici ayaa isaguna eeganaya ninkan inuu ka dulqaado kooxda Nerazzurri. Naadiga Real Madrid ee wadankaasi Spain ayaa la tilmaamaya in laacibka qadka dhexe ee Napoli ee ku kalsoon tahay Fabian Ruiz inay keeni karto garoonka Santiago Bernabeu. 23 jirkan ayaa hadafka koowaad u ah kooxda kubadda cagta Malaki, islamarkaana naadiga Napoli ayaa doonaysa xidigan inay sii haysato, inkastoo qiimihiisa ninkan lagu sheegay 80 milyan oo euro. Haddana jarada Mundo Deportivo ee wadankaasi Spain waxay ku waramaysaa lacibka reer Andalus 2023-ka heshiis inuu kula jiro kooxda Napoli, naadiga ugu dhow Real Madrid ay tahay. Haddaba Malaki ayaa la tilmaamay inay ku kalsoon tahay Fabian Ruiz in iyadu ay qaadan karto, islamarkaana waxay doonayaan in ay xidigan garoonka Santiago Bernabeu keenaan, islamarkaana loo xoojiyo shaxda macalin Zinedine Zidane. Napoli ayaa la dhibaatoonaysa mashaakil maaliyadeed iyo weliba laacibinta oo iyadu mustawahooda hoos u dhacay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayuu doonaya inuu ku biro sababo ku aadan ninkan bisha Januaryba halkaa inuu kasoo tago, waxaana uu doonaya inuu kusoo muuqdo 2020-ka Euro, kaasoo isagu xidigan uu doonayo inuu iska dhex arko. Katia Aveiro, gabadha la dhalatay Cristiano Ronaldo, wiilka Saaruukh Madeira la yidhaahdo ee naadiga kubadda cagta Juventus isagu u ciyaara, ayaa weerar ku qaaday Virgil van Dijk hadalkii habeenkii xalay tole uu ka jeediyay xafladii Ballon d'Or, kaasoo uu ku weeraray Cristiano Ronaldo. Hadalka Virgil van Dijk ayaa saameyn yeeshay, islamarkaana ninkan ayaa wariye waxa uu ka weydiiyey haddii uu isagu ka takhalusay Ronaldo, islamarkaana wariyaha ayuu ku celiyay Van Dijk, markaasuu yidhi: "Isagu miyuu tartama ahaa?" Tani waxay keentay hadalkan siyaabo kala duwan in looga hadlo, islamarkaana carada xidiga Cristiano Ronaldo iyo gabadha walaashii ayuu kiciyay hadalkan, islamarkaana gabadha ka yar ayaa weerar ku qaaday ninka kooxda kubadda cagta ee Liverpool isagu u ciyaara. Haddaba Instagram-keeda ayay qoraal soo dhigtay, islamarkaana waxay tiri: "Hore waa loo ogaa Ronaldo xilciyaareedkan ama habeenkan baynuusan ku guuleysanaynin abaalmarintan, iyadoo la ogyahay koobab iyo weliba waxyaabo kale inuu kula guuleystay xulkiisa qaranka iyo weliba naadiga kubadda cagta Juventus. Laakiin Virgil van Dijk," ayay tiri, "adigu maxaad u aaday halkaasi? Cristiano Ronaldo booskaasi waa uu ka tegayaa, waana kusoo noqonayaa marar badan sida dhacday, laakiin adiga Virgil van Dijk, Ronaldo waxa uu ahaa mid saddex jeer isagu ku guuleystay dhulka adiga aad ku nooshahay oo aad ka ciyaaraysid, laakiin adigu weli ilaa hadda kuma guuleysan wax kooba inaad halkaasi ku qaadid. Cristiano Ronaldo, laacibka ugu fiican taariikhda dhulka adiga aad ku nooshahay ee aad haatan ka ciyaaraysid, weliba asigoo kaa yar," ayay tiri. Sidaasi daraaddeed waa uu ka tegay markii uu dhulkaasi ku guuleystay, iyadoo ula jeeda wadanka Ingiriiska, kadibna waxa uu noqday laacibka ugu fiican taariikhda kubadda cagta. Virgil waxay tiri: "Laga yaaba inaan weli xanuun ka dareemaysay guushii Ronaldo iyo Real Madrid ay ka gaareen dhammaadkii koobkii UEFA Champions League, markaas oo adigu aada og tahay in shan koob oo koobkii UEFA Champions League uu ku dhammaystiray." Wararka qaarkii ayaa waxay tilmaamayeen gabadhan inay ku tilmaantay abaalmarinta Ballon d'Or in iyadu mar kale maafiyo iyadoo ay dhacday. Warkiina dunida ciyaaraha tiyuba naga intaa, daawadayaal, intaan ku kulmi doono warka mid lamid. Asalaamu min Allahi calaykum.